Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaalka halkaanu maraya, waxaa la isku haystaa Biblekii. Yaa isku haysta? Waa siyaasiyiinta ugu waaweyn Maraykanka, qaar xil haya oo badan iyo saxaafadda, adiga rag culculus oo laba dhinac ah ayaa Biblekii isku haya, weliba aayad ay sheegeen oo ka mid ah kuna saabsan Israa'iil. Almuhim, waan u tagi doonaa maxay tahay aayaddaasi, isqabsashadaasi meesha xun maraysa. Markii ugu horreysay taariikhdeeda uu leeyahay Tucker Carlson oo Israa'iil handadaad toos ah, weliba jiritaankeeda ku saabsan ku jirta. Waan u tagaynaa taan maxay tahay uu ka hadlaya madaxweyne Israa'iil iyo sida uu maanta u badbaaday ayaan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale waxaan se ku bilaabaynaa arrintan. Waa madaxdii Carabta waxay taagan yihiin Maraykan u kaadiye, u kaadiye, idinka hoos bixin bahasha. Maxaa wada hadal walbaad Iiraan la galaysaan waa in hadda aad kusoo dartaan oo ku jiraa sawaariikhda ay haystaan Iiraan qolooyinka taageera sida Xuuthiyiinta, Xisbullah, Xamaas, in wadahadallada ay ku jiraan wixii laga yeeli lahaa sawaariikhdaas. Maxaa haddi sawaariikhdaas dhibay nagu yihiin, gaar ahaan Xuuthiyiinta. Sawaariikhdooda waa halis jirta annaga nagu ah. Sidaa darteeda wada hadalladiina hadda Iiraan aad la galaysaan oo annagana khaasatan nagu saameynaya, ama haddii tusaale ahaan aan la galayn annagana ii sheego ganacsi, investments, maalgelin iyo wixii la midka ah, waa in laazim aad kusoo dartaan sawaariikhda qolooyinkaasi. Arrintan bal isweydiiye hal mar, waay maxaa keenaya? Macnaha si kale haddaan kugu dhigo, madaxda Khaliijka waxay rabaan, gaar ahaan Xuuthiyiinta, in sawaariikhdii laga qaado. Macnaha aha ka hortayaa ka qaadi kara? Waxay leeyihiin Iiraana ka qaadi karta. Sidaa darteed Maraykanow ku adkeeya Iiraan in sawaarikhda Xuuthiyiinta ay ka qaado. Caadiyan caruur yar yar xataa ma ogolaanayaan. Caruur yar yar yacnihi waxaad isku difaaci lahayd ayaa lagaa qaadaya. Xuuthiyiinta iyo Iiraan way ku kala tegi karaan ma ahane, lagama yaabo. Muxaliliintaa sidaa dhahaya, dad falanqayaasha ka mid a waxay leeyihiin Xuuthi inuu Iiraan u jaro xiriirka ayaa uga dhow inay Iiraan ka dhaadhiciso ogolaadana. Maxaa yeelay Iiraan naftirkeeda waxaa dabcan ay yeeli weysay lagana dhaadhicin waayey, iska daa sawaariikhdeeda, uraniumteeda in 100% ay ka takhalusto way diiday. Sawaariikhdeedana waxay tiri khad cas weeyaan jiritaankeenna, haddaanan haysan lahayn maba aadan nadayseen, sida Ghazaad noo gali lahedeen.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Marka cid ushii oo isku ilaalinaysay laleeyahay ha lagaa qaado, say ku aqbalaysaa? Say macquul ku tahay? Marka waxay ku tilmaameen adiga yani wax lagu qoslo. Nacam, waa sidaas. Wadamada Khaliijka ah ee soo jeediyey ra'yigaasi in Iiraan shardi looga dhigo si ay Xisbullah iyo Xuuthiyiinta uga qaado sawaariikhda, waxay ku tilmaameen wax qosol ah. Bal adiga say kula tahay? Seed u aragtahay? Ma ogolaanayan? Macquul ma tahay? Okay, dhinaca kale madaxweynaha Israa'iil wax baa ku dhacay. Helicoptertii ay saarnaayeen ayaa khalkhal gashay sida la yidhi, kadibna emergency landing ayay samaysay meel ugu dhow. Khalkhal maxay ku gashay ma taqaanaa? Shimbiraa soo weeraray. Waxaa hal mar helicoptertii oo caadi ku jirta hawada socota ayaa shimbir ku dhacday, normal. Haddana shimbir kale ku dhacday, normal.
Mid saddexdaa ku dhacday. Markaasaa hal mar waxay dhaheen ugu yaraan 10 20 xabo ayaa gab ku dhahay, kaasoo tiray hal mar yani pilotkii wixii uu arkayay muraayadaha uu ka arkay dhan, muraayadihii dhan waxay noqdeen dhiig iyo wixii lamidka ah. Waxay ku kaliftay marka inuu soo dego. Marka taana waa taa sidaasay marka muhiim ku badbaadeen. Haddaynan degidda meesha ay joogaan aynan samayn laheenna, dabcan halisaa dhici lahayd. Aan ku xijiyo hadalka aadka loo falanqeynayo ee Tucker Carlson uu ku hadlay.
Really dangerous place right now because Israel is, for the first time maybe in my lifetime, legitimately threatened. And I say this as
Wuxuu leeyahay waa markii ugu horreysay taariikhdeeda oo aan qirsanahay una jeedo in Israa'iil ay handadaad ku jirto oo jiritaan weliba.
an opponent of the Israeli government, obviously a fairly well-known opponent of the Israeli government, but I don't want to see innocents die anywhere, including Israel. Period. I believe in universal standards. It's always wrong to kill innocent people.
Dabcan wuxuu leeyahay waxaan ahay dadka aaminsan in dad bermageeda ah oo shacab ah in la dilo inay mamnuuc tahay, dadka aaminsanaan ah, xataa Israa'iiliinta in la dilo aniga shacabkooda ma qabo, uu leeyahay, laakiin waxba ay muuqda
including in Israel. So I'm not wishing their destruction, but I think
In la burburiyana dabcan haba yaraatee uma rajaynayo, laakiin
they are in a very tough spot. And
laakiin xaalad adag ayay ku jiraan.
the problem for Israel is they've been talking for 50 years,
Dhibaatadan wax kale maahan, uu yidhi, dhibaatadooda 50 sano waxay ka hadlaayeen nolosheedoo dhan yani
my whole conscious life, about how the verge of being destroyed, and that's always been a lie.
Macnaa waana la burburinayaa, waa inaan weerar qaadnaa, waa inaan dagaal qaadnaa iyo wixii lamidka ah, laakiin hadda
You have an Iran that is a regional power, it's a global power. And
Laakiin hadda xaqiiq waxaa ah in Iiraan ay tahay regional power ay kaliya aynan ahayn, global power ay tahay, yacni awood caalami ah inay tahay.
And it's not going to go away. And so Israel is in a place where domestically the country's gone crazy. They're convincing themselves that every crisis
Marka Iiraan meel ay aadayso oo lagu weyraayo ma jirto. Israa'iil waxay rajaynaysa in Iiraan meesha laga saaro, dowlad daciif ay noqoto, laakiin Iiraan waxay soo baxday awooddii mid ka awood badan ayay soo baxday. Marka xaalad halis ayay meesha kugu jirtaa.
Wali ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barato barashada diinteedana Islaamka? Dugsiga Imaam Shaafici Qur-aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo ah fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasiyaasiyaadka diinteena Islaamka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Oo haatanka waa dugsiga Imaamu Shaafici Qur-aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu leeyahay sidaas oo kale Israa'iil waxay aaminsan tahay, aaminsaneedna problem walba in lagu xaliyo dhiig, in wax la dilo un, dil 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 ay aaminsaneed.
This is an existential crisis. The only way out is to kill more people, et cetera, et cetera, et cetera. And then their great enemy suddenly becomes, paradoxically, ironic,
Marka maadaama ay aaminsaneed wax un in la dilo, la dagaalamo, la dagaalamo, ayaa cadowgoodii ugu weynaa hal mar dagaal intay la galeen oo noqday mid awoodiisa sida la filaya inaan ahayn, ka awood badanba. Maxaa dhacay marka?
Way more powerful than it was when this war started 3 months ago. And so, like, where does that leave the Israelis? By the way, the United States is clearly going to begin the process, hopefully a short process, of distancing itself from Israel. We've got no choice.
Hadalka inta ugu weyn waa kan. Marka wuxuu leeyahay xaaladda markay meesha marayso oo Iiraantiina awood badan ay la soo baxday, Israa'iilna say u ordaysa u ordaysa derbigii gab madax ay ku dhufsatay, oo Iiraan awoodba ay leedahay, cid la burburin kara aysan ahayn, meeshan ay joogi doonto, awood caalamina ay noqotay ama ay tahay. Maraykanka caqli uu leeyahayo wuxuu gartay, arkay waxa meesha ka jira. Wuxuu ku dadaalaya marka si alla siduu Israa'iil isaga fogeyn lahaa iyo dabka ila cararayso ayuu ku dadaalaya. Maxaa yeele choice kale ma haysto. Meesha aan ku soo celiya hal mar.
The United States is clearly going to begin the process, hopefully a short process, of distancing itself from Israel. We've got no choice.
Okay. Marka Israa'iil ciddii keliya caawinaysay ayaa hadda waxay ku fakaraysaa inay iska fogeyso. Okay, sidee? Sabab sidee iyo sabab sidee? Waad ujeedaa ba u bilaabatay. Madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka intuu maalin cad soo istaagay taagan: "No, no, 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 dagaal un kuma jiri karno. Israa'iil waxbay soo wadaa. Maya, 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 maya. Annaga baxar kuma jirno." Kada si toosa inuu Israa'iil u cambaareeyo. Kow, labo, maxaa keenay ama sidee? Yani sabab yani aan ula jeedaa, sababta waxay tahay haddee waa kaasa un dagaal iyo dil iyo balaayo iyo kada iyo ilaa madaxdii Maraykanka ay qaylisay, ilaa wax walba oo dhaca oo weerar iyo wixii lamidka ah Maraykanka uu ku khasaaray oo arkay choice kale inaynan lahayn. U imow hadda waxay maraysaa marka meeshii ugu darneed ee ugu dambeysay. Waa kaasa qoraalkan, screenshot aad ka qaadan kartaa. Waa ii sheegay magaciisa Mike Huckabee, waa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Waa Ted Cruz oo xildhibaan ah.
Waa Ben Shapiro oo ah Israa'iili Maraykan ah oo journalist weyn oo haddee ragga siyaasiyiinta Maraykanka qaarkooda saa u haga ah, iyo rag kale oo siyaasiyiin ah iyo saxafiyiin kala duwan, Tucker Carlsonkan uu ka mid yahay tusaale ahaan, ayaa waxaa la isku hayaa fasiraadda aayadda say sheegeen Genesis 12:3 ku jirta oo dhehaysa cid walboo caawisa, u duceysa, ka farxisa kuwaas, waa sida kuwaas, ayagana waa loo duceynaya, waa la caawinaya. Cid walboo habaarta ama xumaysa ama ka murjisa, ayagana waa la murjinaya ama waa la dhibaataynaya kada. Kuwaas kuwee waxay qolooyinkan ku fasirayaan Israa'iil inay yihiin kuwa laleeyahay, weliba dowladda Israa'iil ee jirta hadda inay tahay ciddii ka farxisa na Ilahay inuu ka farxinaya, saasoo kale ciddii ka saasoo kale. Waxay leeyihiin wax ka jir malaha tafsiirkaasi siyaasiyiinaa samaystay saartay. Diidan waxaa loola jeedaa ay leeyihiin waa kuwa Ciise raacay ee Kirishtaanka ah. Israa'iil meel ay ka soo gasho ma lahan. Doodan waxay ka dhex socotaa siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Maraykanka qaar ka mid ah, weliba kuwooda Israa'iil taageersan iyo kuwa kale. Way socotay doodan, wayna ka dhaadhacsaneed. May dooda ma socon, cafwan, ma socon. Maxaa yeelay waxaa awood badnaa qolooyinkii aaminsanaa Israa'iil haddii laga farxiyana Ilahay idinka farxinaya, haddii laga caraysiin Ilahay idinka caroonaya. Tusaale ahaan kuwaasaa awood lahaa, ayagaa haystay, kuwan kalena waa iska raacsanaayeen. Laakiin haddeertan waxay dhaheen, "Wait a minute, okaadiya, wait, wait, wait," oo kale, sug, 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 yani okaadiya, aayad magacba kuma jira, Israa'iilba kuma jirtee, the ay leedahay hadadiida waa yani kuwa Ciise raacay sidaasay leeyihiin. No, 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 ma yeelayno. Marka meeshaasay waxay macnaha maraysaa ama xaaladda waxay taagan tahay halkaas oo ah fahankeenna iyo qaabka aan u fakarayna, qaabka u noolaa in wax laga bedelo. Israa'iil oo lama jeedo waa been, aan iska fogeyno meel wax mar ay mujid ah. Israa'iil godkeeda biyo ugu soo galay siyaasiyiintii Maraykanka iyo haddiiba arrintaa laga horta laga doodaayo wax weyn, balseed u aragtaa adiga? Intaasan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dada isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barato barashada diinteeda Islaamka? Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo ah fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasiyaasiyaadka diinteena Islaamka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Oo haatanka waa dugsiga Imaamu Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.